Waxay inamadani u tababaran yihiin oo u taagan yihiin oo aan anigu kow ka ahay oo ay iyagu dhaaris ku marsadeen, annagaan ku hoggaaminayaa gabadhaa sharafteeda in la soo celiyo. Lacag ma joogto, waxay joogtaa naftooda. Gabdhaw haddaad aragteen, gabdhaw haddaad aragteen kuwo cadowga soo hagaya oo maxay ahayd idin dhibaya oo idinku qabiila, hadda waxaad hor taagantihiin oo maanta aad nasiib u yeelateen kuwa Ilaahay hortii isu maray inay naftooda ku soo iibiyaan aradka nafteena dharkiinu ay u baahan tahay, sharaftiinna inay soo celiyaan. Kuwo Ilaahay hortii isku dhaarsaday una taagan baad maanta hor taagantihiin. Hadda kuwanna qalbigiinu waa ku qaboobi yaa, kuwanna qalbigii.